Annagu ma nihin kaliistali, ma nihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhowayseen waa ogeedeen. Markii nala doorteen waana taageerteen.
Ka codsanaya inaad codkiina isiisaan, inaad u hiilisaan isbeddeldoonka.
Anugu waxaan qabaa rajo fiican. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto, insha Allah, wakhti ahaato.
Haddii dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo noqonin, ani warka ma qariyo, waa lagu kala tegaa. Waa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib loo doortaa.
Wiilashayda laga bilaabo maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha.
Aabbaha ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibulmalaayiin, qof aanan u xiisin maanugu jiro. 24-ka saaca la soo dhaafay baraha bulshada, khaasatan TikTokga iyo Facebookga, waxaa qabsaday ololo iyo taageero loogu muujinayo madaxweynihii hore dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiiba meel walba joogtaan, isku soo laabasho wanaagsan. Halkani waa channelka Nuur Active 24 Hours oo aynu kusoo gudbino muuqaalada ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, dhacdooyinka ayaynu sidoo kale halkani ku falanqaynaa. Nala joog oo nala saaxiib, channelkana subscribe dhahso haddii aad ku cusub tahay. Saacadihii u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada si weyn hadalheen uga dhaliyey.
Anugu waxaan qabaa rajo fiican. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto, insha Allah, wakhti ahaato. Waxaana gacmaha u furaynaa walaalaheenna Somaliland in ay ku daydaan aabbayaashood ee dhaliyey gobonnimada, aabbayaashood midnimo oo midnimada keenay, aabbayaashood oo sharafka Soomaaliya ay soo martay iyo magacii wanaagsanaa inay ku daydaan. Maxaa yeelay, waxaa xaqiiqo ah, ummaddu hadday kala qaybsan tahay oo ay noqoto qayb naga maqan ee Soomaalida Waqooyi ama Somaliland, qayb naga maqan ay noqoto, waa waax kaa maqan. Marka in aan noqonno sidii awowayaasheen ama aabbayaasheen ay yeeleen oo dalkaani ay xorriyad u keeneen, ay u soo dhinteen, ay dhiiggooda u soo daadiyeen, oo intii dhib ahaa ay u soo mareen, oo markii ugu dambaysana aan noqonnay waddamadii Afrika ugu horreeyey oo xorriyadda qaatay, in aan noqonno kuwii taariikhda ku gala oo 59 sano kadib, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed oo jiilkaas nool ay nagu faanaan oo yidhaahdaan: aabbayaasheen xorriyad bay keeneen, dalkii waa naga burburay 59 sano ka hor, yaa aabbayaasheen dhulkay ka qaadeen, midnimadii soo celiyeen, dadnimadeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna dib u soo celiyeen. Anugu diyaar waxaan u ahay inaan taariikhda ku galo, in aan noqonno kulligeen dadka halkan fadhiya mas-uuliyiinta ah oo aanu kula dardaaranno dadka waalaheenna oo reer waqooyiga ah ama Somaliland inaan ka tagno taariikh, carruurteenna uga tagno mustaqbal wanaagsan, caalamka aan la jaan qaadno annagoo mid ah. Maxaa yeelay, annagoo mid ah oo midaysan yaan la tartami karnaa caalamka dhinac walbaba, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto horumar iyo hadday noqoto siyaasad. Laakiin annagoo kala dhantaalan, annagoo kala maqan, waxaan ku dambeynaynaa carruurteenna sidii hadda ay yihiin inay qaxaan, qaxootiye ay ku jiraan, badda ay ku baaba'aan, xoogaa siyaasiyiina ay ka faa'iidaan. Anugu ma rabo siyaasigaas inaan noqdo. Anugu waxaan rabaa siyaasiga Soomaaliya u horseeda horumar, siyaasiga Soomaaliya u horseeda midnimo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda barwaaqo, siyaasiga Soomaaliya u horseeda wada shaqayn guud ahaan gudaha Soomaaliya iyo dowladaha deriska iyo caalamka. Qof kasta oo Soomaaliyana waajib ayaa ka saaran inuu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bilaabay inuu kulamo la qaato aqoon-yahanada, waxgaradka, dhallinyarada, labeenta bulshada Soomaaliyeed. Kulan adag oo xog waraysi ah oo tala isweydaarsi ah ayuu madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga kula qaatay waxgarad, aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan ayuu ka bedelay siyaasadiisii hore. Haddii aad ku ogeyd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xisbigiisu uu kooban yahay, hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo albaabka xisbigiisa Nabad iyo Nolol ma jiro meel uu ka xaniban yahay.
Qof kasta oo Soomaaliyeed ayaa xisbigaasi wakhtigan geli kara, ku biiri kara, lagu soo dhaweynaya. Waxaan kusoo gudbi doonaa isbeddelka siyaasadeed ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhaqdhaqaaqiyo bilowday iyo shacabka Soomaaliyeed oo aad u sugayey dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qurbaha keliya kuma koobnaa doonto, gudaha Soomaaliya ayuu dhaqdhaqaaqu ka bilaabanayaa. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib u noqoshadiisa Muqdisho waxa ay sidoo kale saameyn ku yeelan doontaa bulshadii cakirnayd oo furfurnaan iyo horu socod dareemi doona hadduu Alla idmo. Waxaa dib loo furi doonaa albaabadii nabadda iyo dowladnimada. Waxaa dib loo furi doonaa albaabadii wadaniyadda iyo daljacaylka. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee muddadii 3dii sane ee lasoo dhaafay qarib iyo dhibaato kala kulmayey maamulka talada haya ayaa hadda dareemaya farxad kadib markii ay arkeen bidhaanta dib u soo noolaynta xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan Farmaajo iyo bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca siyaasadda, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isbeddel weyn ayuu la soo imaan doonaa oo dib u soo noqoshadiisu ma noqon doonto siyaasaddii aada horey ugu taqiineen. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku heeraaray jireen afar ilaa iyo shan siyaasi oo aaminsanaa in ay Farmaajo xudur u yihiin, hadda qof Farmaajo kaa xiga oo sheegan kara siyaasaddiisa ama bulshada ishortaagi doona ma jirayso. Sidaa waxaa leh mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed kaga duwan saddex calaamadood. Raggii la shaqayn jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ay ka baxeen xayndaabka Maxamed Farmaajo, nuxur iyo naruuro waa yeelan la'yihiin. Fahad Yaasiin markii uu Farmaajo la joogay miisaan iyo mug ayuu lahaa, laakiin markii uu Farmaajo ka soo dhaqaaqay siyaasaddiisii, Fahad Yaasiin nuxur waa yeelan waaye. Rag xildhibaano ah oo xilligii ay Farmaajo la joogeen nuxur iyo miisaan lahaa ayaa markii ay Farmaajo ka soo tageen nuxur iyo miisaan yeelan waaye. Taasi micnaheedu markii hore iyagu miisaan iyo nuxur ma lahayn ee waxa qiimo iyo miisaan siyaasadeed u yeelayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasiyiinta qaar ay diidanayeen wakhtigii uu joogay madaxtooyada Villa Soomaaliya, haddii aad ku farxi lahayd, haddii aad ka nixi lahayd, intaba waxaan kuusoo gudbin doonaa isku duubnida hogaanka maamul goboleedyada dalka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysta kalsoonida Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo kalsoonida shacabka gobolka Banaadir. Ma shaqay doonto durbaankii qabyaalada ee shalay dadka u dhashay ama kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ee shalay durbaan qabiila ay u garaaceen kooxda talada haysa ayaanan ka aqbali doonin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib u soo noqoshadiisa in ay mar kale durbaan qabiil ay ka dhageystaan kuwii shalay wadaniyadda iyo sharafta iyadoo la haystay ku kalifay shacabka caasimadda inay ka hor yimaadaan mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada qaranka ayaa u baahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah maalintuu talada dalka baneeyey ayaa sharaftii ciidanka qaranka Soomaaliyeed inoogu dambeysay, iyaguna sharafkii ay lahaayeen ugu dambeysay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu baxay, ciidamadii qaranka waxay noqdeen mid dhintay, mid dhaawacmay iyo mid ka cararay dalka iyo mid baahi ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya. Haddii aad ogeyd mushaaraad si sharaf leh askariga ugu soo dhici jiray, hadda askariga Soomaaliyeed waa baahan yahay. Shacabka caasimadda oo markii hore aad dowladnimada u jeclaa, qiimayn jiray calanka Soomaaliyeed, kor u qaadi jiray wadaniyadda iyo dowladnimada, ayaa hadda magaca dowladnimada ka cararaya. Intaa oo dhibaato ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib ayay shacabka Soomaaliyeed dareemayaan.
U baahan tahay ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne hore? Caawa arrintaas ayaan falqeynaynaa, innaga oo cadaalad iyo dhexdhexaadnimo u hadlayno. Ka muwaadin ahaan, nin Soomaaliyeed oo caasimadda ku nool oo labada jeerba joogay ayaanu hadlayaa, laakiin qof aan u hiilinayo ama aan cadaalad darro ugu garab siinayo midnaba ma jiro. Adigana aragtidaada nala wadaag. Waan ogahay kuwo badan ayaa dhinac kale u dhigi doono, laakiin waa aragtidooda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano iyo bar ayuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo uu joogay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Shantaas sano iyo barkaas oo caasimadda joogay Farmaajo, Waxay ahayd magaalo holcaysa, 24 saac qarax ka dhacaya, qofaa isqarxiyey, gaari baa qarxay, meel hebelaa la weeraray, hoteel baa la galay, wasiir baa la dilay, xildhibaanaa la dilay, nuuc kasta oo argagaxle ayaa ka dhacay caasimadda. Waxaa dhex buuxay magaalada Muqdisho dableyda hubaysan ee Shabaab ee amniyaadka ay u yaqaanaan, kuwaas oo iyaguna bartilmaameysan jiray askarta dowladda, shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta, saxafiyiinta iyo cid kasta oo bulshada ka muuqato. Sidaasoo kale caasimadda waxa ay ahayd magaalo toddobaad kasta ama labadii toddobaadba mar uu ka dhacayo. Waxaa dhacay qaraxii ugu weynaa ee taariikhda inta la xasuusto Soomaaliya ka dhacay ee Zoobe, oo in ka badan 1000 qof ay ku dhifteen. Haddana sidaas oy tahay, cidna mas-uuliyadda amniga looma xirin, looma ciqaabin, mas-uuliyad layskama saarin, wax danahoo laga lahaana ma jirin. Caasimaddu waxay ahayd magaalo gebigeeduba u eg meel lagu kala tegay oo nafta bini aadamku ay raqiista. 3 sano iyo bilo yar ama 2 bilood oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka ka maqan yahay kadib, sidee bay caasimaddu isu bedeshay? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid May 2022. Caasimaddu durbadiiba waxaa kasii socday qaraxyadii iyo weeraradii ka dhacayay magaalada. Laakiin sidee buu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal ugu helay isbeddelka amni ee caasimadda ay gashay? Waxaa meesha laga saaray weeraradii Al-Shabaab ee hoteelada iyo qaraxyada iyo goobaha dadweynaha ay ku bartilmaameysan jireen. Maanta Muqdisho waa ay adag tahay in gaari qarax laga soo buuxiyey in lagu weeraro goob iyo maleeshiya ama debley wada socda. Waxaa goob kasta ku xiran kaamirooyinka ka qayb qaata sugidda amniga. Baabuur kasta oo caasimadda soo gelaya waa la baarayaa. Waxaa la hayaa taarga nambarkiisa, buugga qofka iskale iyo cid kasta oo mas-uuliyadda gaarigaasi la xiriirta. Meel kastana waxaa jooga ciidamada amniga, haddii ay ahaayeen kuwa muuqda iyo kuwa aan muuqanin. Waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray dableydii hubaysneed ee Al-Shabaab amniyaadka ugu yeeri jireen ee caasimadda ku dhex buuxay. Waxaanay magaaladu noqotay mid aroos iyo dhismo. Qaraxyadii iyo weeraradii waxaa bedelay aroos iyo dhismo. Magaalada Muqdisho toddobaadka oo dhan xaflada aroos ayaa ka socda, xitaa Khamiisa, Jimco waa la iskala tegay, Sabti iyo Axad iyo Isniin baa la marayaa. Sidaasoo kale dhismayaasha guryaha, dabaqyada iyo hoteelada iyo goobayaasha kale ee casriga ee la hirgelinaya waa kuwo joogta ah. Waagii baryana guri cusub ayaa buriska lagu dhuftaa, taas oo muujinaysa sida amniga caasimaddu ay wax badan ay isaga bedeleen. Haddaba adigu aragtidaada iyo qiimeyntaada markaad eegto, Muqdisho ma waxay tabaysaa Farmaajo mise waxay u baahan tahay Xasan Sheekh? Waan ognahay qof walba oo Soomaali ah indho kale iyo waxyaabo kale ayuu dadku ku eegaa, laakiin marka laga hadlayo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, indhihii waddanka, waxay u baahan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Labalabayn ma lah, siday aniga ila tahay, dad badan oo Soomaaliyeedna ay aaminsan yihiin. Madaxweynuhu waa uu yeelan karaa khaladaad. Waxaanu sidoo kale ka hadli doonaa yay tabaysaa arrimaha dibaddu, yay tabaysaa dowladnimadu, ma Farmaajo mase Xasan Sheekh? Mawduucyo kale ayaan uga hadlaynaa, laakiin mawduucan waxaan kusoo koobayaa caasimadda. Waxaa sidoo kale meesha laga saaray baadii ganacsatada laga qaadan jiray, wadooyinkii xirnaa ayaa la furay oo maanta kala wareeg ma jiro. Nooc kasta oo dhibaato amniga ayaa laga reestay, waxaana loo gudbay amni iyo kala dambeyn, iyada oo saraakiisha dowladda, wasiirada iyo xildhibaanadu ay marayaan maanta inay bajaajyada raacaan ama ay goobaha laamiyada ee xafladaha lagu dhigayo kasoo qayb galaan. Meel walba la fadhiisto, laysugu yimaado, kumanaan dhalinyaro ahna ay magaalada goobo casri ah ay wadajir u tegayaan, iyaga oo wax amni ah oo baqdin amni la xiriira aan qabin. Waa laga yaabaa in qof wax isku soo xiray oo meelaha qaar isku qarxiyo, laakiin way adag tahay in dibleydii iyo baabuurtii qaraxyada lagu weeraro hoteelada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan ee caasimadda. Maxay kula tahay? Aragtideeda nala wadaag, muuqaalka nala noo saaro oo si share gareey. Aad aad baa mahadsantihin.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u baahan dalka iyo dadka, waana rajada shacabka Soomaaliyeed. Annagu haddaanahay dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa taabacsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku faanaynaa oo aan ku faraxsannahay oo aanan la gambanaynin in musharaxeena uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intii talada dalka uu haayana, waxaan kaloo ku faanaynaa in aan lagu caayi doonin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ahaa nin tuug ah oo musuq maasuqiiste ah oo hantidii qaranka ku takrifalay, ee dhulkii danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ee lahaayeen aan shakhsiyaad gaar ah gacanta u gelinin, shisheeyaha dalkeena faragelinta ku haayana in uusan dabadhilif ku ahayn.
Ayaan maanta ku faanaynaa annagu haddaanahay dhalinyarta Nabad iyo Nolol taabacsan. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay wadani dhab ah, daacad ah, dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqeeyey ee aanan ka shaqaysanin, ee maaragtay hanaanka iyo qabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed dib u soo nooleeyey, ciidankii qarankeenana dhisay, shisheeyaha faragelinta dalkeena ku haayane wadda cad naga marsiiyey. Musharaxa aan maanta wadano waa musharaxaas Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa musharax aan lagu tilmaamaynin inuu tuug yahay, inuu musuq maasuqiisto yahay, inuu hantidii qaranka ku tagrifalay, in maaragtay xatooyo xoolo dadweyney oo ku suntan yahay aan lagu tilmaamaynin ayaan maanta haysanaa. Waxaa loo baahan yahay dalkeenna musharaxa aan ku aaminayno in uu noqdo musharax noocaas oo kale, waana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar walbana waxaan annaga garabkiisa nahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lamana gambanayno.
Farmaajo waxa uu noqday shakhsiga ugu taageerista badan geyga Soomaaliya. Nooc kasta taageerista loo qaado, dhinac walba haddii loo rogo, shakhsiga ugu taageeraha badan Farmaajo ayaa noqday. Madaxweyneyaasha waqti xadarka soo sharaxaya waxay cabsi weyn ay ka qabaan Farmaajo. Waxaa laga yaabaa inay isku shirayaan, ay micnaha ku fikirayaan Farmaajo siduunu isku soo sharaxeen, maxaa samayn karnaa? Laakiin cadceedda sacabada ma qarinayo. Farmaajo 2026, team Nabad iyo Nolol way soo laabanayaan. Madaxweynaha keliya dalka iyo dadkaba u xiiseen Farmaajo waay. Insha Allah waxaan sugaynaa Farmaajo, Farmaajo mar labaad in la dhaho, "Ar Farmaajo iigeeya, ar Farmaajo iigeeya." Team Nabad iyo Nolol, war social media ha dhihin, Soomaalida meel maarata geeyi kale Soomaaliya ha dhihin, kuwa dibadaha jooga ha dhihin, Farmaajo is number one. Aniga maanta waa igula murmi kartaa, bal commentiga lagugu siinaya jawaabtaada. Aniga kuma siinayo. Qofka igula murmaayo bal commentiga kusoo qor, jawaabtaada commentiga ka helaysaa. Oo idin salaamaya, peace.
Annagu ma nihin kaliistali, ma nihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhowayseen waa ogeedeen. Markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisii soo celinno. Afar qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata oo argagixisada ay ku soo dhex dhuumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Cadowga waa la dagaalaynaa. Bannaanka ciidamadeena qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, waana sii eryannaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intay na soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale.
Shalay waxaan ahaa team Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maantana waxaan wataa asiga, weligeygana waxaan wadan doonaa asiga. Ma fahanteen? Dad badana arkaya oo dhahay, "Aa, maxaa kaa qaldan?" Qofka fikirkiisa waa xor. Aniga iyo hooyadee iyo gurigeena dhanba Farmaajoa laga taageeri jiray. Mudana Farmaajo, noo soo laabo mar kale. Aniga iyo team Hanka iyo inta team Farmaajo ah tan iyo salaama, inta idinka salaamaa. Mudane madaxweyne, maalinaa ku wataa, habeenaa ku wataa, mugdiyaa ku wataa, caddaa ku wataa, forever. Team Nabad iyo Nolol ismuujiya. Team Maxamed Cabdulaahi Farmaajo commentiga iska muujiya. Qof kastaba fikirkiisa waa u xor. Qof kastaba asoo keligiisoo dhashtay, asoo keligiisoo dhimanaa. Fikirkiinana waxaa waaye xura u tihiin, qofkaa taageerayseen xura u tihiin. Commentiga waxaa igula wadaagtaa madaxweynaha aa aaminsan tahay iyo qofka aad taageersantahay, adigoo caytamin, adigoo wax kala dhihin, adigoo followga kala laabanaa dhihin. Followga hadaa igala laabatid, aniga waxa iisoo kordhinaysid ma lahan. Nabad iyo Nololaa iga badan ani team Nabad iyo Nolol.
Soo dhawaada Saaxiib yaal, mar kale.
Waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto channelka, subscribe tiraahdo, isla markaasina muuqaalkani aad like saarto una sii share garayso saaxiibada. Waxaa inoo balana muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.